Cumar Carte Maraykanka waxay ku eedeyn rabaan in uu xiriir leeyahay argagixiso iyo atoorayaal xunxun halis ku ah amniga Maraykan. Waxaana dhaheen sidaas daraaddeed ayaan ugu diidnay inuu Maraykan soo galo. Waraysi uu siiyey Sky News, task forceka World Cupka Maraykanka mudanaha u qaabilsan ayaa wuxuu sheegay in Cumar Carte markii la waraysi ka bacday ay soo baxday in uu xiriir la leeyahay atoorayaal xunxun halis ku ah amniga Maraykanka. Sidaas daraaddeed waxaan ku celinay meeshuu ka yimaada dheheen. Anaa amniga shacabweynaha Maraykan aan u baqnay. Kabacdi markaa ogaanay inuu xiriir la leeyahay dad xun oo atoorayaal ah. Markii wariyaha uu sii wareysay wuxuu yidhi, "War atoorayaasha xun waa kuwee?" Marka wuu ka gaabsaday. Laakiin ESPN oo wareysatay Trump administration official ka mid ah, xukuumadda Trump mid ka mid ah oo magaciisa qariyay, wuxuu yidhi argagixisuu xiriir la lahaa Cumar Carte, sidaas daraaddeed ayaa lagu celiyey Soomaaliya. Waxaas dee 4 beriya xukuumadda Trump aamusneed. Markay ceebowday dowladda Maraykan oo caalamkoodii ay ka wada hadlaan Cumar Carte alabiitara inay ka soo celiyeen garoonkooda dhexaadinaya ciyaaro, ayay maanta sheekadan cusub gadayaan oo aan waxna ka jirin, caddeyna loo hayn. Way caddaha, waana la ogyahay Cumar Carte inuu argaxiso xiriir lahayn, Alqaacida iyo ISIS iyo Al-Shabaab inuu xiriir lahayn way caddahay. Maraykanna arrintan waa ku ceebeen. Marka waxay hadda ku shaabadeynayaan xukuumad Trump inuu Cumar Carte argaxiso saaxiib la yahay lana xiriiro, sidaas daraaddeed ayaan ugu diidnay leedahay. Waa arrinaan gedmayn oo caalamkoodii loo og tahay sababtay ugu diideen Maraykan Cumar Carte inuu waddanka Maraykan soo galo oo ciyaaraha Maraykan ka qayb qaato oo alabiitaro noqdo. Waxaa waaye cunsurnimo keliya, inay xukuumad Trump Soomaalida necab tahay keliya. Marka wax kale ma jirto. Dee waana ka raaligelinaynaa beentaana, dee meel ma gaarayso, dee caalamka ma gadanayaan, waa loo jeedaa. Laakiin xukuumad Trump aa gadayso, warbaahintii rabta hadda inay ku sii diiso, dhahdo ninkaan diidnay waa argaxiso, saas oo la socda. Laakiin shaa gadmaysa maaha. Walaalkii Cumar Carte waa arkaa Soomaaliya ku laabtay, si fiicana lagu soo dhoweeyey. Waxaan rajeynayay inuu Canada iyo Mexico FIFA u bedesho in maadaama Maraykanka loo diido, laakiin may dhici middaas. Dhima laha, World Cupkan waa dhaafay. Insha Allah ciyaaraha xigoo kale waxaan rajeynayaa guul. Dee ummadda Soomaaliyeedna waa inay u istaagtahay oo gacan qabataa oo fundraising xataa loo suubiyaa oo dhaqaalihiisa la kabaa, niyaddan loo dhisaa insha Allah. Cumar Carte waxaan leenahay argixiso ma tihid, ummadda Soomaalina ku jecel, caalamkana kula jiro. Trump iyo kooxdiisa cunsuriyadnimada ayaa ku heshay oo travel banka Soomaaliya 75-ta waddan ka mid ah ha u bixin. Wararkan lagaa sheegayana beenta ay maanta Maraykanka xukuumadda Trump baafinaysana dee meel ma gaarayso, wax ka jiraa male. Amaan Allah.